Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Waa walaashin Shukri Aadan Buule. Alxamdulilah, mar labaad inaan isku imaano. Ayaamahan waa la iska cibaadeysanaysoon ayaan ku jirnay. Haddana waxaa wadnaa programyaal badan oo xiiso leh, halkaan nagala sii socda insha Allah. Walaalayaal macaan, maanta waxaan rabaa, cashirkeena wuxuu noqonayaa su-aalo badan la isoo weydiiyey iyo dad ila soo xiriiriyeen ayaan markaas rabaa inaan uga faa'iideeyo. Hooyada uurka leh miyay nuujin kartaa naas iyadoo uur leh weeye su-aasha. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo markaas: haa, hooyo hadday uur leedahay way nuujin kartaa. Actually waxaa la dhahaa xitaa hadday xitaa ilmo hore usii laheen, ilmo kale ayay xitaa nuujin kartaa, wax dhib leh ma laha. Anaga Soomaalideena ayaa waxaa lasku dhex maraa iyagoo wuxuu haynin dhinaca caafimaadka oo proof u haynin ama caddeyn ayay waxay dhahaan hooyada ma nuujin karto hadday uur leedahay, waayo ilmaha kale ayaa saameyn ku imaanayo ama iyadaa saameyn ku imaanayo, ilmaheeda kale ee nuujinaysana shuban baa ku dhaca. Waxaasoo dhan waa been, wax loo haayo ilaa haddana xaqiiq ma jirto iyo caddeyn proof badan. Markaan anagaa keenayno, markaan sameeyey research badan, anagana ku baranay dhinaca cuntada caafimaadkana, waxaan baranay inay hooyada uurka leh ee nuujin karto, wax dhibaato lehna uga imaaneen. Laakiin meeshan waxaa ku jirto shuruudo inta inay martaa la rabaa inay hooyadaas hooyo caafimaad buuxa tamaam tahay, all the vitaminskeedana uu buuxo, ee tahay hooyo appetite leh oo si fiican cuntadeeda u qaadato, diet fiicanna cunta, oona laga rabo vitamin D-geeda inuu ahaado juusto iyo folic acid. Folic acidna horey baan kusoo hadlay. Hooyada markay uurka leedahay yahay ilmaha 0 ilaa 3 bilood ayay qaataan. Maskaxda ayuu koriyaa, labalabada badan ayuu ka joojiyaa, lafta dhabarka cunugana wuu koriyaa. So haddii folic acidkeeda qaadanayso, vitamin D-gana waxaa laga helaa qoraxda. Hadday joogto meel qorax lahayn, dadka o dhan isku mid maaha, waxaa la rabaa tabletka vitamin D-geeda inay qaadato. Ilmaheeda way nuujin kartaa, wax dhib leh ma jiro. Actually waxaa la dhahaa ilaa 2 sana nuujin kartaa. Kii hore iyadoo soo nuujinaysay way dhalaysaa, dhib ma laha. Ilmihii kalena way nuujin kartaa. Waxay ku xirantahay tabarteeda ku xiran tahay, hadday tahay qof caafimaad fiican waaye. Haddii hooyadaas ee caafimaadkeeda u tamaam ahayn, tahay qof fitamiinyaal badan hoos uga jira oo uga dhacsan yihiin, ama vitamin D-geeda hoos yahay, ama folic acid qaadanaynin, oo qof daciif tahay, markaas waxaan dhihi lahaa waxba ha nuujinin, because iyadaa isku keenaysa dhibaato badan. Waxay noqonaysaa weak, aad bay u noqonaysaa qof jilicsan. Ilmihii caloosh ku jirayna ma awoodo inay kasoo baxdo xaquuqdii laga rabay. So markaas waxaan dhihi lahaa meel iska dhig. Hadii tahay hooyo oo caafimaadkeeda uu yahay normal oo waxba qabin, way nuujin kartaa, dhibna ma laha. Intaas ayaan ku baxayaa su-aashaas. Walaalayaal macaan, waxaan rabaa kale inaan kusii daro aan chance u heli waayey. Waxaa lasoo weydiiyey su-aalo ku saabsan iyagana ilmaha yar ee jiro 2 bilood ama bil ama markii la dhalayba iska dheh bil ilaa 6 bilood oo shubmaayo, maxaan sameyn karaa? Caanaha naaska miyaan ka joojiyaa? Hooyin badan ayaa isoo weydiiyey. Waxaan rabaa inaan ku dhaho may, waa siinaysaa caanaha naaskaaga, waa wadaysaa. Adiga lagaa rabaa inaa markaas biyo badan cabtid iyo wax badan oo fluids badan oo si naaskaaga caanihiisa kor ugu qaado. Hadda horena waan kasoo hadalnay. Marka ilmahaas oo bisha jira ilaa 6 bilood, hore waxaan dhahnay cunto ma qaadanayo iyo biyo, wax kaloo dhan. Waxaa un nuujinaysaa naaskiisa cunugaas, si fiicana naaska u nuujinaysaa. Haddii ilmahaas ilmaha uu zaaid ilmo uma tagay ama la dhahaayo oo wuxuu noqday daciif, ORS aan kasoo hadalnay, hal qaado mise laba qaado ka siinaysaa. Intaas waa. Laakiin hadduu ilmo yahay cunto cunaayo, horey ayaan kasoo hadlay isagana, videoyaal kaloo badan ayaan uga hadlay. Halkaas ayaan ku baxaya igoona mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.